La magac baxay Dalabaadka iyo Dadka. Lamaanaha aan kala dhicin ee barnaamijka toddobaad walba idiin soo tabiya waa Ibraahim Cabdi Cusmaan Subar Carab iyo Cabdikariim Cashara Cusmaan Yeeshe, kuwaas oo mar walba idiin falanqayn doona dadka Soomaaliyeed inta badan shakhsiga ay soo dalbadaan wanaagiisa iyo xumaantiisa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa diiradda inoo saaran Cabdigood, kaasoo ah inta badan aad ku wada taqaaniin horfariisiga TV-ga, isagoo inta badan ku dhaleeceeyo fanaaniinta iyo abwaaniinta kuwii hore iyo kuwii dambe. Barnaamijka toddobaadkan waxaa qayb weyn ka qaadanayo Ibraahim Cabdi Cusmaan Subar Carab iyo anigoo ah Cabdikariim Cashara Cusmaan Yeeshe. Kusoo dhawaaw, Subar.
Saaxiibkayga Diyesho, waa sidaad u sheegtay, barnaamijkan waxaa diiradda inoo saaran shakhsiga aadka u xun ee Cabdigood. Sida aad og tihiinba, Cabdigood waa shakhsi jecel inuu telefishinka fadhiisto, dadka wanaagsan ee ka horeeyay adduunka sumcadda weyn ballaaran ku yeeshay uu wax ka sheego, iyo fanaaniinta cusub intaba. Bulshooy, waxaan maanta idiin haynaa xog badan aan soo gurbinay anigii saaxiibkayga waxa uu yahay Cabdigood, Cabdigood yaraantiisii iyo weynaantiisii iyo qaabka Yurub uu ku yimid iyo waxa uu ahaa. Inta aadna arag ka hor ayaa waxaan ka soo saarnay barnaamij aad iyo aad u ballaaran aan kasoo diyaarin, ayaan qayb ka mid ah oo aan nii soo xulinay. Waxaan anigii saaxiibkayga qaaliga ah aan diyaar usoo noqonay in aan bulshada usoo bandhigno. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga Cabdikariin oo ka sheekeynayo xaaladda dugsiga iyo hooyadiisii qaabkii uu ku ahaa. Kusoo dhawaaw, Master Diyeshe.
Cabdi waa 68 jir ka soo jeeda magaalada Boorama ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Cabdi ayaa intiisa badan wuxuu ahaa shakhsi aad u dhibo hooyadiisa, isagoo inta badan ka amar diidi jiray xilliga ay u dirta dugsiga Qur-aanka. Cabdigood ayaa ahaa nin jecel inuu u gembiyo dugsiga aada shaneemada, dhibana dadka islaamka ah, siiba dumarka yaryar oo xilligaasi kufaca ahaa. Cabdi ayaa suuqa marka uu soo aado waxa uu jeclaa inuu hablaha xawaaleyda ka qaato lacagaha yaryar ee loogu soo diro adeega, isagoo u gembinaya dugsiga Qur-aanka. Cabdigood ayaa inta badan hooyadiisa waxa uu ku dhibi jiray inuu ka qaato lacago uu ku aado shaneemada si uu u daawado filimaanta Hindiga oo xilligaasi uu aad u daawan jiray Cali Dheere iyo filimaanta la midka ahaa. Cabdigood ayaa intiisa badan waxa uu noloshiisa kusoo qaatay dhibka hooyadiisa inta badan, iyadoo aan lasoo koobi karin waalidnimada, caasnimadii iyo dhibaatadii uu hooyadiisa soo gaarsiiyey. Waxaan mar kale dib idinkuga celinaynaa Subar Carab oo idinoo sharaxi doono iskuulka iyo aabbaha iyo xaaladda Cabdigood.
Haddii aan ka hadlo Cabdigood aabbihiisa, Cabdigood aabbihiisa wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, laakiin ma jirto, Soomaalida waxay dhahdaa "Waa ku dhaleeya isoo raac." Aan soo helnay waxa ay sheegeen dadkii la dhigin jiray iskuulka. Cabdigood markii iskuulka loo soo diro uu imaado oo magacyaha iskuulka laga qoro dabadeed inuu aadi jiray shaleemooyinka. Cabdigood wuxuu ahaa shakhsi aad u dhib badan, waxbarashadan wuxuu ku ahaa shakhsi aad iyo aad u nabcan. Cabdigood haddii aan ka hadlo dhanka waalidkiisa, aabbihiisa wuxuu ku ahaa caasi waalidiin aad iyo aad u weyn. Dadka qaar waxa ay sheegeen hadda ka hor aabbihiisa inuu suuqa magaalada dhexdeeda odayga uu ku qeyliyey, kadibna uu aabihiisa dharbaaxa iyo tuuri intaba uu isugu daray. Cabdigood wuxuu ahaa shakhsi aad u dhib badan dhanka waalidiinta, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad waalidkiisa u dhiba. Dhanka waxbarashada, Cabdigood wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad damiin u ah. Ardayda la dhigato iskuulka sanad walba waxay ku dhaafi jireen fasalka isagoo meeshiisa fadhiyo. Markii dambe macallimiinta ayaa waxay garowsadeen in iskuulka ay ka buriyeen Cabdigood. Waxaan bartanka weli kaga jirnaa barnaamijka faaqidaada dalabaadka dadka. Waa Diyeeshe oo noogu warramay dama qaabka uu Yurub u yimid Cabdigood.
Cabdigood horta in Yurub la keeno waxaa ka dambeysay laba marxaladood oo inta badan loo eedeynayo. Cabdigood wuxuu isticmaali jiray markii uu joogay magaalada Boorama intii dhalinyaranimadiisii daraagiska noocyada waaweyn sida alcoholada iyo positionka iyo waxyaalaha loo yaqaano cirbadaha la isduro, xitaa Cabdigood uu isticmaalayay. Cabdigood dadka marka adeeradiisa waxay ahaayeen dad ahludiin ah, inta badan masaajidka ku tacalo. Waxay ka waaniyeen oo in badan ay sameeyeen in wiilkooda ay ka reebaan waxyaalahan. Ugu dambeyntii Cabdigood ayaa wuxuu sameeyey in hablaha xaafadda degan qaar kamid uu fara xumeeyo oo hablaha ay jidka ka mari waayaan oo islaan walba ay dacwo iyo dhibaato badan ay kasoo gaarto. Ugu dambeyntii dhalinta la dhashay hablaha ayaa waxay siiyeen Cabdigood dagaal xoogan. Dagaaladii kadib oo Cabdigood lala dagaalamay iyo rabshooyinkii iyo ninkaanu dareega isticmaalaya, aabihiis wuxuu go'aan ku gaaray in afar afar faataxa loo maro oo lacag loo aruuriyo oo ninkan Yurub loo soo qaado. Cabdigood waa tii Yurub la keenay oo daraagiskiisii iyo qamradiisii meeshiisii ayaa kusii waday. Marka Cabdigood, bal Subar, waxaan kaa rabnaa inaan noo qeexi sababihii ka dambeeyey in Cabdigood uu TV imaado.
Waa xaqiiq, Dhab aha jirta waxyaabaha ka hadashay saaxiibkayga qaaligow. Haddii aan sii wado faaqidaada Cabdigood, qaabkii oo macnaha ku kaliftay in telefishinyaashii uu hor imaado oo fanaaniintii, abwaaniintii uu wax ka sheego. Saan ognahay, wuxuu u yimid qaaradda Yurub balwad, wuxuu iska qaadan jiray lacag ceer ah, wuxuu isticmaali jiray balwadiisii, khaasatan wuxuu kusoo aruuray markii dambe tabartiisii oo aad usii daciiftay iyo beerkiisoo xanuuno badan laga helay jaadka. Saa ognahay marka dowladda Britain waxay go'aan ku gaartay inay iska joojiso qaadkii u imaan jiray, khaasatan qaadkii ugu imaan jiray dalka Nairobi ama Kenya, qofba soo u yaqaano. Saasay tahay marka Cabdigood xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan oo maskaxdiisii iyo isku yaacii oo jaadkii uu u bartay ahayd ayuu wuxuu go'aan ku gaaray, u fikiray in oo qaab saxaafad uu usoo galo oo farsamo ah. Ilan aqoon ma laha ninkii, waataan hore usoo sheegnay, nin wax soo bartay ma uusan ahayn. Saas dabadeeda marka waxaa dhacday in oo uu noqday, uu fikiray in fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo dadka magaca leh uu dabagal ku suubiyo oo wax ayna ahayn uu micnaha yeelo. Tusaale, heesan saxa ayuu ku leeyahay. Muxuu hees saxa? Yaraantiisiba isaga waa lasoo sixi waayo, waalidkiis, hooyadiisa isagoo mid ku socoto isbitaal taalo, habaar iyo balaayo lagu soo habaarayo kasoo tagay aabihiisii, sidoo kale tolkiisii faatixay soo wada mareen qaaradda Yurub, sidaasaa lagu keenay dhibkiisa fogeysha. Marka waxaa keenay in uu fanaaniintii iyo abwaaniintii uu caayo ninkan waxa ay ahayd qaadkii oo laga joojiyey Ingiriishka. Marka dhibaatada ugu weyn oo Cabdigood haysata waxay tahay waa alkulistay, alkulisto weyn khamriga iyo marka daraagiskii waaweynaayo beerkiisa xanuunsaday. Saas darteeda oo macnaha tabartiyaa u diiday, wuxuu tabar ka raadiyey jaadka inuu cuno, jaadkiina waa tii la xanibay. Saas darteeda abwaaniinta hore iyo fanaaniintii dambe uu wuxuu ka dhigtaa balwad, maahe wax oo magac iyo xataa iyo sumcad uu raadinaya ma waa shaksi aan wax sumcad ah lahayn, wax magacna aan lahayn.
Waxaan weli ku guda jirnaa gunti iyo gunaadadkii barnaamijkeenii markaasi faaqidaada dabagalka dadka, dalabaadka dadka aan idhaahday. Markaasi Cabdigood yacni hadda waxaa soo martay xaalado badan. Cabdigood waan kula hadlaynaa haddii aynu nahay barnaamijka faaqidaada dalabaadka dadka, waxaynu ku leenahay nin yahow, nin weyn baad tahay oo Soomaaliyeed, waxaad tahay nin micnaha oo hadda xilligiisii uu ku jiro oo in loo baahnaay oo beerka xanuunayo, oo ah in uu xilligan salaadii tukado oo rabbigiisa uu ka cabsado, oo da'da ah ku jirta. Cabdigood maanta waa ognahay 70-kaagi haddii aysan wax kula jirin laba kaaga dhiman, saa ognahay. Marka Cabdigood waxaan ku dhihi lahayn, walaalow, hees inta la soxo TV looma imaado, abwaano kaa horeeyo kaa sharaf badan iyo fanaaniin badan, adiga inta wax aa ka saxdid meesha kuma yaalaane. Walaalow, adeerow, salaadaada tuko, dib u soo laabo oo Ilaahay ka baq oo soo hanuun oo daraagiskan iyo balaayadan iyo waxaan isticmaalaysid iska dhaaf. Hees meel laga saxo iyo meel laga qaldo intaba ma lahee, iska dhaaf waxaa sixaysid. Erey Soomaaligana adigaba ma sixi kartid, iska dhaaf. Maay iyo maxaa tiriyaaba kala garan weysay. Cabdigood waan kula hadlaynaa haddaan nahay dalabaadka dadka. Subar, adigana maxaa kusoo gabagabaynaysaa kalmateen?
Wallaahi marka uu leeyahay saaxiibkayga hees meel laga saxo ma laha, waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Waayo hees haddii runta aan ka hadalno, hees mar walba waa hees, fanaanka noocuu doona ha u heeso, wax ajir ah ma laha. Saasay tahay marka in aad ajar ka raadiso, kolley waa ogahay aqoon dariyaa kuu geysa inaad ajar ka raadiso, laakiin waxaan ku leeyahay si kale walaalkaygiyo ku raadso waxa 30-ka daqiiqo aad micnaha 30-ka daqiiqo aad micnaha heesan ku saxa aad leedahay oo telefishinka dad badan oo kaa aqoon badan kolley fursad way u waayeen oo telefishinka inay kusoo hor fadhiistaan. Haddaa fursad u heshay, war mashaajido ayaa jira, war dad masaakiin wax loo aruuriy ayaa jira, war xataa aqoon ma lihid waa ku ogahay, laakiin af Soomaaliya waxaa ku dhihi kartaa dhalinyarow tahriibka ha aadanina, xataa waa dhihi kartaa. War nin weyn baa tahay, saan ogahay beerkaa ka jiran tahay.
Waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijka dalabaadka iyo dadka oo toddobaadkani uu diiradda inoo saarnaa Cabdigood. Waa lamaanihii isku duubnaa ee barnaamijka idin daadihinayay ee kala ah
Cabdikariin Cashara
iyo weliba Ibraahim Cabdi Cusmaan Super Carab. Waa inagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafna sidaa iyo studio
Super Carab.